Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan nii salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ka joogtay, khaasatan waxaan salaamayaa beeshayda, beesha reer Sheekh Ciise. Waad la socotaan ilaa xalay waxa baraha bulshada soo galaya waxa weeye warbixin iyo xogo habeen hore ayninila wadaagay, habeen hore ma habeen saddexaad aynina wadaagay oo ninii sheegay. Waxa weeyaan xogo hoose oo ila sugan oo gooni isku taagga ka socda ay la wadaageen baashka Trabesista TV, bahda Trabesista TV. Arrintii xalay bay hortiina timiday. Waxaa ka mid ahaa raggaas ciidan ahaan say isku diyaarinayaan iyo nidaamka isku qorsheeyeen. Waxaan anigu inagala sii hadlay waxa weeye 2 habeen ka hor baa inagala sii hadlay. Xalay waxay xidheen amba ciidan ay ku soo shubayaan waxa weeyaan xuduuddii dalka Etoobiya ay la lahaayeen iyo xuduuddii dalka Jabuuti ay la lahaayeen ayay ciidamo ay ku sheegeen koofiyad casta ayay soo dhigeen. Kolkaa waxayna xaqiijiyeen ay baraha bulshada kusoo qoreen inay yidhaaheen ciidamadii koofiyad castiibaa iyo xuduudaha lagu shubay. Ciidamada koofiyad casta ay ku sheegayaan oo ah kuwii 9 jirkii reer Laascaanood waxa weeyaan uu ka caydhsaday dhulkooga, uu orodka kaga saaray. Waayo aniga maaha waxa kelmadda saaleh. Waxa weeye kolkay gelayeen xuduudaha ay joogeen, Gooja Cadde ku socdeen, waxay tilmaamayeen ciidamadii koofiyad cadsiya inay Gooja Cadde u direen. Waxay ka dhaxleen kala orod, waxay ka dhaxleen meyd aan tiro lahayn inay gurtaan, waxay ka dhaxleen waxa weeyaan kala jab, waxay ka dhaxleen ugu dambayn inuu dhulkii gacantooda ka baxo. Ciidamada ay horta soo dhigeen waxa weeyaan dhulka xuduudaha lanii sheegay waa kuwa waxba in laniiga dhigin kuwa khatara, waxba in laniiga dhigin kuwa googo'ay. Waxa weeyaan koofiyada casta haddaad maqashid dhinaca gooni iskutaagga waa kuwii 9 jirka reer Laascaanood oo soo caydhsaday weeyaan. Warbixinta anigu waxay nila wadaagay 2 habeen, 3 habeen ka hor, habeenkaa soo bandhigayay ee waxa weeyaan jabhadda beesha Ciise iyo nidaamkeega waxa weeyaan dawliga ah ay isku maamushaan soo bandhigayay, habeenkaasaa nila wadaagay. Horta waxaad ogaatiin bahda Trabesista TV inay gooni iskutaagga dhexdiisa ku leedahay waxa weeyaan ila sugan oo wararka u dambeeya la socodsiinaya, xataa inta go'aanada ay soo bixin, go'aanada gooni iskutaagga utayna soo bixin, qorshayaasha u dambeeya ee la dhigayo ay dhigayaan nimanka gooni iskutaagga waxa weeyaan ka soo jeeda beesha Isaaq inaa isla kolkaaba halkan aan ku haynaa haddaan nahay bahda Trabesista TV. Waxay niiga maraga arrintii 3 habeen ka hor ay nigala hadlay, xalay bay madaxeygii bilaamaysay, ciidamadii xalay bay soo tuqayeen. Midse waa alxamdulilah nimankaa reer beesha reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda. Waad ogeydeen waxay ku biyo shubteen, ay ku abtirsadeen mar aan sidaa usoo dheeraan Quraysh oo xabiibkeennii Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam iyaan abtirsiin gallaa bay idhaaheen. Wax yar kadib waxay haddana dib uga abtirsadeen lafti nagaa oo reerkaa Oromay sheegteen. Maanta waxay dib u joogaan Binu Axmed, waxay ku soo noqdeen Binu Axmed bay ku soo noqdeen. Odyaha la soo dirayo iyo kalfadhiyada kolka lays hor fadhiyo wadahadallada, Binu Axmed baan isku ahayn, walaal baan ahayn bay haddana dib u bilaabeen. Horta raggaasi waa raggaa bilaa mowqifkaa weeyaan. Waxa weeye guddiye iska soo daba direen, Dirdhabay noogu yimaadeen miiska. Qaar waa la celiyo, waxaa la yidhi Saylac baa lagu wada hadli. Qaar waxa weeyaan salaadiin sheeganaya, iyaga waa la ixtiraamo, albaabada laga furayoo waa lays hor fadhiisto. Waxaa loo sheegay inaan annagu sida aan nahay safar aan nahay oon ku soconno Zaylac, aan ku soconno, xafladdii qabsanayno. Haddana dhinacna wadahadal bay ka raadinayaan sidaan habeenkii nii sheegayey warbixinta, dhinacna diyaargalow dagaal bay kaga jiraan. Waad ogtihiin koofiyaduhu waa kuwiin, koofiyado kaloo jadiida maaha. Laakiin ogaada, hoggaankayagii u sarreeyey maamulka beesha Ciise waxay ku sugan yihiin caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti uu hogaaminayo Aabbo Ogaas iyo gandihii oo dhan. Waxaad garataan oon gooniskutaaggana ka leeyahay, waar ciidanka aad frontiyeerada aad soo dhigaysiin waxa weeyaan dee frontiyeerada aad xidhaysiine, godadka dhulka hoostooda ma xidhays, ma xidheen. Hadda beesha Ciise waxaan leeyahay hoggaankii u sarreeyey Ee waxa weeyaan jabhadda amba ciidanka xoreynta beesha Ciise iyaguna waxay ku sugan yihiin halkii waxa weeyaan ugu muhiimsanayd iyay ku dhex sugan yihiin. Hadda waxaa la diyaarinayaa waxa weeye nidaamkii amba habkii qorshaha waxa weeyaan dagaalka amba colaadda la saadaalinayo inay nimankaa gooni isku taagu soo bilaabaan, habkii looga hortegi lahaa iyo nidaamkii iyo qorshayntii baa lagu jiraa. Kolkaa beesha Ciise iyadu shaqadeediiba iska haysataa, ee hawshuna way socotaa. Waxa weeye habeen horena waxaan inii sheegay ciidanka xoreyntu inuu xitaa hubkii ugu fiicnaa haysto, ay la socoto aaladda casriga ahayd, weliba aaladdii casriga ahayd inuu ku dagaalgeli doono. Aaladdii casriga ahayd baa inii sheegay. Kolkaad maqashiin aaladda casrigaana waad fahmaysiin baan u malaynayaa. Beesha Ciise waxaa inigala hadlaya waad fahmaysiin aaladda casriga. Hadda nimankaa gooni isku taagii malaha dee wax kale iyaga dee wax kale dee iyaga u haystaan, laakiin ceeyoon iyo ceeyoon annaga waxa naga go-an Zaylacina lagu qabto waxa weeye xeerkii Ciise, xafladdii xeerka Ciise. Walow hadday nabad ku dhacdana ay nimankaasi nabad raadiyaanna nabad baa lagu qabanayaa, hadday nabadda diidaanna waxa ballana oon inii sheegaya waxa weeye xabadda oo Zaylac ka socoto, sidaa loo hareeraysan yahay Zaylac ay xabaddu socoto, iyaa dhexdana lagu qaban doonaa xafladda xeerka Ciise oo lagu dhex damaashaadi, hareerahana xabaddaa ka soconaysa. Weerarkani waa weerar badheera. Qofkana waxaa qofka bini aadankuna haddii hantidiisa diintiisa loogu yimaado, Ilaahay baa bannaaneeyey inuu difaacdo, waa wax bannaan, diiniyana bannaan. Waxaan leeyahay inigu beesha Ciise waxaa liniga sugayaa Zaylac saad ugu soo dhannaan lahaydeen. Hadday weerar noqotona waxa weeyaan weerarkaas ciddii ka jawaabaysay iyadu waa diyaar. Inniga had walle waxaa lagu xukumaya inaad xafladda xeer Ciise Zaylac ku dhex damaashaadaan. Hadday xabad nagala hor yimaadiin, ciddii xabadda inaga difaacaysay way inii diyaarsan tahay. Kolkaa 5ta bisha 12aad ha laysku soo wada shubo Zaylac, ha laysku soo wada shubo. Wixii warbixinno wax badan oo la hadal hayaa jira imanka ma jecli hadda inaan inila wadaago oon kasii hor dhaco, saxaafad ahaan aan inila sii wadaago. Ee ishaa lagu hayo baashkan Trabesista TV iyo baashashka kale ee waxa weeyaan ay hogaaminayaan suxufiyiinta beesha Sheekh Ciise ka soo jeeda, kuu doonaba ha noqdo. Ceeyoon warar badan oo waxaan u malaynayaa muhiima inay soo geli doonaan saxaafadda soo geli doonaan. Aadna waa inii salaamayaa. Jumca mubaarak, aad baan inii salaamaya.